Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aqalka golaha wakiilada Somaliland ka socotay dooda la xidhiidha xeerka doorashooyinka Somaliland oo horyaalay golahaasi. Doodani oo qaadatay muddo 2 toddobaada waxaan guud ahaanba kasoo xaadirin xildhibaanada kasoo jeeda gobolada darafyada Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Shaad oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa dhaliilo culus usoo jeediyey xildhibaanada kasoo jeeda gobolada darafyada Somaliland. Waxaanu sheegay inay qalad ahayd in xildhibaanadu ay ka baxaan dooda xeerka doorashooyinka ee ay ahayd inay ka dhiibtaan fikirkooga iyo rayga ay qabaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay doonayaan muddo kororsi ay kusii joogaan aqalka golaha wakiilada Somaliland, taasna ay sabab u tahay kasoo xaadir la-aanta xildhibaanadani ee dooda. Xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahan iyo arrimo kaleba waxa uu yidhi:
Waxaan horku arkayaa arrin gef qarannimada ka ah ayaan ku hubaa, ayaan u arkaa. Waxa weeye golo la joogo oo doodi ku jirto oo la wada hadlayo oo dantii ummadda oo dhan ah oo xildhibaanno iska joogaan xerada dabadeeda oo aan golihiiba soo gelin, wax aad u dowladnimada ugu xun iyo gol ahaanba ugu xun ayuun baan ugu arkaa. Waxa weeye shirguddoonka waxaan leeyahay golaha maamula ama dee kadinkaa ka baxeen oo meelahoodii a tageen, dee ay markaa ay qaybsiga ka doonayeen, ama golaha soo galeenoo a fadhiiseen oo a doodeen, yaanay xerada joogin. Horta taa iyaga guddoomiyahan kula talinaya, igana raalli ahaado. Horta taasi waa talo. Anigu waxaan hubaa bari iyo galbeedka inaan waxba ka maqnayn. 60kii anigu nin jiraan ahaa oo aniga dhowr dowladood baa iga baaba'ay oo madaxweyneyaala. Suurkaygan dhowr madaxweyneaan la hor fadhiista iyo taygaygan maaha iminkoo qura. Markaa taygaygan waxaan la hor fadhiistay suurkayga madaxweyneyaal badan oo anigu dowlad niqaan baan ahay. Qabiilla ma aqaani, qolona ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay inay gefayaan baan anigu arkaa. Waxa weeyaan 60kii Muuse Rabiilaa ka soo baxay Boorama ee halkaa uga soo baxay. Maantaan 15 bay leeyihin ya 13, 13, waan khaldamay, 13. Maanta Muuse Biraa wuxuu dhalay 12 marka ugu horreysa. Horta ma xagee ku arkeen beeshana la sheeg sheegaya la leeyahay beesha dhaxaan uma garanaye? Waa tii dagaalka u baxday, waa tii dad iyo duunyaba guryahoodii ka tagtay, waa kuwii naf iyo maalba dhigay ee la dagaalamay dowladdii hore ee faqirta. Markii dambena way soo celiyeenoo waa kuwii soo celiyey. Dowladnimadana beesha dhexuunbaa isu keentay, cid kaloo isu keentay ma jirto. Wadahadalka iyo sheekada dowladda beesha dhexe ayaa keentay. Horta maanta waxaynu ku nabad qabnaa, cidna kama sheeganayno annakuba, anoo beesha dhexe ah cidna kama sheeganayo, maadaama aan dagaal galay, aan halgamay. Waxa weeye beeshii iim baan lahaa, iimkiina waan helo, dowladnimaan keenay. Dowladnimadiina waa lagu xeeshayaa barya galbeedba, waa taa ballaaran, waa kaa nin walba mikrofoonka ka hadlaye maasagramigii baan doonaya. Waar heedhe, anna kaa baxnay dagaal ma hagaagsana, waar dalkaaga asaarin. Anigu waxaan u habaa xildhibaanadan inay muddo kordhisan doonayaan, wax kaley doonayaan ma jirto. Dee heli maysaan, alla tartamo. Dadka ku taageeraya kale ku taageerayaan waa daduna iyaga ay wax siiyeen, iyagunbaa wax siiyey, afkoodunbay ku shaqeeyeen. Anigu waar dee tartan oo ka dood oo golaa kaalay oo wada hadla kama sheeganayno, laakiin dowladnimada inay ku cayaaraan dooni mayno. Waa in waajibkooda la qabadsiiyaa, waa in tallaabo laga qaadaa, inuu guddoomiyuhu maxkamadda u gudbiyaaba ahayd ilaa xeraday fadhiyaan.
Najiib Ismaaciil Noor, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.